Aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 25-ka bishii shanaad 2025-ta, 25/05/25. Waa tiro cajiib wa. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogto. Waa maalin axda, habeen ay soo gelayso Isniin. Barnaamijkeena caawa falanqaynta waxaan ka soo qaadan doonaa dhoolatuska siyaasadeed ee musharaxiintu maanta sameeyeen. Waa maxay dhoolatuska siyaasadeed ee sameeyeen? Dhoolatuska siyaasadeed ee sameeyeen waxaa ku caddeynaya baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa caddeynaya dhoolatuska siyaasadeed ay sameeyeen nimanka. Waxayna dhoolatuskaas ku caddeynaya in dalkan Xasan uusan xukumin, laakiin beesha caalamka xukunto. Xasan inuusan dalka xukumin, laakiin beesha caalamka ay xukunto. Maxaa waca? Beesha caalamka waxaa u nugeel u noqonaysa, u nuglaanaysaa markii aad waxaan sharci ahayn aad ku dhaqanto, awoodi yeelanaya markaad sharci waxaadan sharci ahayn aad ku dhaqanto. Haddaba baraha bulshada marka aad saas u booqato, waxaa kuu soo gelaya booqashadii maanta ee beesha caalamka iyo ay isku tageen siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka maanta. Waxaa muuqaalada ay soo dhigeen waxay ku caddaynaysaa in dalka, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, in dalka beesha caalamku leeyahay xukunto, Xasanna aysan meesha wax faraha ugu jiray ayna jirin, asna uuna wax walbaba uusan yeeli doonin, si doonna wuxuu samayn karin. Baraha bulshada waxay ku tusinaysaa maanta in ninka madaxda ka ah, muxuu ahay, odayga madaxda ka ahay, magaciisa muxuu ahay, oo waxaan arkeen siyaasiyiin Soomaaliyeed maanta ku qaabilo oo ka mid yahay siyaasiyiinta uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kaloo Soomaaliyeed oo uu la kulmay. Haddaba waxay taas ku tusinaysaa in beesha caalamku weli ay tahay midda gacanta ku leh qorsheynta, nidaaminta nidaamka doorasho ee aanan cid walba waxay doonta iska samayn karin. Haddana ogow, beesha caalamku waa midda dhaqaalaha ku bixisa waddanka, dhaqaalahay ku bixisaa. Marka mala dhihi karaa dhaqaale ma bixis, taladaada wax ku malihi? Fiiri, ninka gurigaada wax kaa biila oo nolosha gurigaada wax ka haya, talada gurigaada asaas kale asaga ku asiga ayay maarata ku buushabanaysaa. Marka waxaa arkayna siyaasiyiin oo Xasan Cali Kheyre ka mid yahay maanta la shirayay. Run ahaantii marka taas waxay ku tusinaysaa in ay weli ay beesha caalamka dalka gacanta ay ku hayso. Gacan kuhaynta beesha caalamkuna waxaa dhiirigelinteeda abuuraya oo sabab u noqonaya marba haddii adiga ay waa kana Xasan Cali Kheyre oo maanta bay taas dhalinyarada ahayd, dhalinyarada ayay ahayd taan waa dhalinyarada maanta. Laakiin waxaan arkaya mar uu la kulmay ninka beesha caalamka madaxda ka ah. Siyaasiyiin kalena kuleyta shalay miya masdaraad isagan uu la kulmaa jirta. Marka tan waxay soo dedejinaysaa in Xasan rayadu ku riyoonayo ay mid soconaysa ahayn. Warar kale oo aan meelaha ilaha qaarkood kaleyno oon xaqiiqdii aan ahayn waxay caddaynaysaa in Xasan si cad loogu sheegay in aan waa kana si cad loogu sheegay in beesha caalamku u baahan tahay in doorashadii la yaqiin tendhada la iskugu tago. Ninka odayga waa kana, waxaa la James Swan haa, odayga James Swan ahaa waa ninka odayga. Marka James Swan ayaa dalka gacanta ku haya saana keeno. Shalay xataa darajadu lahay ma laha, oo waagi hore wuxuu ahaa wakiilka jumcadda maa ka dhacaysa Soomaaliya uu ahaa, laakiin hadda waxaa waaye safiir wa, isagoo safiir weli gacan ayuu waddanka ayuu xukumaa. Marka tan marka waxay ku tusinaysaa in Xasan uu dib noo celiyey. Dib celintaas Xasan waxay suuragal ka dhigtay in dalka in dalka weli kumeelgaar camal uu yahay. Taasina waxaa keenay khalkhalka siyaasadeed. Waxaa waaya nin inuu dhaqaalihiisa meel cidlaa ku bax rabo malaha. Beesha caalamka lafteedu waxay doonaysaa waxa ay doonaysa inay wax uga soo baxaan la rabo, walow lafteedu Ay lug ku leedahay fashilka dowladnimo ee dalka ka jirta, ay lug ku leedahay ay lafteedu oon ognahay inay lug ku leedahay, ayaa haddana waxaan ognahay in haddana aysan rabin wax kheyro sharciya runtii, oo mararka qaarkood waxaad leedahay dalka ayagaa kaa lexa jeclo badan. Mararka qaarkood markaad fiiriso siday uga fikirayaan, haddaad mararka qaarkood aad fiiriso halkaasaan u gudbayna insha Allah. Balse caawa waxaan rabnaa barnaamijkan wuxuu diiray qodobkaas, aragtidaada iyo fikirkaada waxaad haysan waadna la wadaagi doontaa insha Allah. Anoo insha Allah qadka idiin furi doona sida fikirkiina ay arrimihiina, sida qof walba aragtida fikirkiisa say u dhiibato, say u aragtaa. Xasanse ma yahay nin dalka laga baadi doono, mase wuxuu noqon doonaa nin dagaal sokeeye dhig sokeeye geliya oo dalka dagaal iyo xabado horseeda, mase dalkan waa dal aan baylaha u ah dagaal sokeeye oo u dayacan oo laga shaqeynayo? See adig kula muuqataa dhegeystow? See adig kula muuqataa dhaqanka Xasan markaa fiiriso oo waxaan heshiis lagu hayn oo isku dayo iyo beesha caalamka oo is leedahay lafteedu? Marka rajo ma laga qaba in beesha caalamka, sida hadda aan sheegayn wararka soo baxaya sida ay sheegayaan, inay noqon doonto, inay ku biishoo doonto in Xasan la yidhahdo miirkaada soo noqdo saaxib, miirkaadis waa inuu soo noqdaa? Waqtiga iyo waayaha u daynanaa, waqtiga iyo waayaha ayaa u daynanaa. Marka insha Allah waa arki doonaa waxay ku dhamaato, laakiin waxaan jeclaan lahay in fikirkaada iyo aragtaada iyo xogaha hadda jira lafteedu, warar baa soo baxaya, warar inaan hor dhacna aan rabin, laakiin hadda wararka qaarkood oo soo baxaya waxay sheegayaan in wixii oo dhan la sameynayay oo ahayd baarlamaanka wax laga bedelay tallaabooyinka, walow aan ognahay in Xasan mar walbaba tallaabooyinka uu qaado ay yihiin tallaabooyin aan dhammaystirnayn oo meelay ku dhammaadaan, meesha ka bilowdaan, meesha ku dhammaadaan midnaba aan la garan karin. Markaa fiiriso wax kastaba wax uga tagaa qabyo, wax u dhammaystiran lama arko, wax walba waa taataabtaa, waana farfaraya, waana ka tagaa, meel kuma saleeyo. Wax uu dhameeyey waxaa ka jira halka hotel, hal dhisma oo Mukhtaar Robow dhisay, kaasaa wax runtaa la fiican wuxuu inta bilaabo dhammaystira, taas laga arkaa. Haddii la yidhahdo waxqabad, waxqabad waxaan ku sheegi karaa halkaas sar oo ay laftii lacag badan lagu cuno oo qiimaha la sheegayo waa lagu dhisay laleeyahay. Markaad dhegeysto aad la yaabayso, leedahay war waxaanu see maskaxdooda u shaqeynaysa? Dadka ku dhahay 50 milyan ayaan daar ku dhisnay, daar iyo maaragtay aan 50 milyan ku dhisnay. Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay, waxyaabaha aan fariiri karo markii mas'uuliyiintu ama dadka Sooma ay maqlaan ee la yaabayaan la leeyahay war nin dadku see wax ka yahay, ummaddaanu see wax ka tahay. Markaad fiiriso in daar yar oo 50 milyan la yihahdo, daarta Xamar ugu weyn waa 50 milyan aan gaarin, daarta ugu dheer, daaraha ugu weyn oo dhowr iyo tobanka dabaqa, waxaan u malaynaya inay daaraha ugu dheerdheer midda ugu dheer ay 15 dabaq haday tahay, midda Dahabshiil lagu dhisayay, lambar 4 lagu dhisayay, 15 dabaq si la sheegay, ma gaarayso lacagtaas la sheegaya. Si kastoo loo dhisa xataa qiimahaas ma gaarayso. Marka waxaan jeclaan lahay in insha Allah, waxaan jeclaan lahay inaan insha Allah aan bal u gudubno dhinacii qaadadka annagoo dadweynaha Soomaali siinayna insha Allah. Balse waxaad ogaanaysiin horta marka u horeysa aan idin xusuusinaa, qofku mucaarad iyo maxaafid labaduba waa u bannaan yahay. Annagu ma nihin qolo gaar uma xir, laakiin aniga Axmeda wax kasta dhexdhexaad ka noqno. Waxaa waaye fikrad walba iyo falaqayn walba, qodob kasta falaqayna dhexdhexaad kama yihiin. Qodobkaasi ama dhinaca negatifekan ka raaca ama dhinaca positiveka, laakiin macnaheedu maaha inaan warbaahinteenu tahay warbaahin ee iisha isqarinaysa. Anagu isma qarino, si cada waxaan u sheegnaa aragti kasta oo meeshaan, fikrad kasta oo lagu falanqeynayo meel baan ka taagana, aragti baan ka qabaa, fikir baan ka qabaa, fikirkeena si cad oo bayaan ayaan u muujinaa. Haddana kuma colaadino, ugumana soo horjeedno qofka fikirkiisa, kumana diidino. Xashaa lilaahi oo ku soo dhaweynana qofka fikirkiisa, waan ugu hambalyaynanaa fikrad kastoo laga soo horjeeda ama fikrad kastoo liddu ku ah waxa aan aaminsanahay. Halkaad nagala socotay warbaahinta SWTV, dhankii bal insha Allah adeeg bulsho.
Balantiin waa mideeye, qoys mideeye. Balantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah caliyadaada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo barigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah.
Oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballanteenu waa mideeye, Qoys Mideeye, ballanteenu waa.
Halkaas ha inoo joogo oo halkaad kala socotaan warbaahinta SWTV, Somali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliya aragtidooda, fikirkooda si toosa dadka Soomaaliya ugu dhiibtaan. Waana warbaahinta keliya ee mucaarad iyo muxaafidba labaduba ee albaabadu u furan yihiin, isla markaasna cid walba fikirkeeda iyo aragtideeda ay ka dhiibato. Laakiin ma aha warbaahin shakhsiyaad ama fikrado qaarkood dadka qaarkood loogu adeego. Waa aragti guud ee dadka Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaan halkaas ku soo gudbinaa cid walba oo doonaysa dalkan inay dhibaatada uu ku jiro ay ka baxdo, siday ugu bixi lahayd iyo xaaladda ay ugu bixi lahayd, fikradda uu hayo inuu shacabka Soomaaliya la wadaago. Ogow, fikradaha la isoo dhaafsadaa waxay abuuri doontaa ama keeni doontaa in bulshadu ay isla garato hanaan fiican oo ay dalka kaga bixi karaan dhibaatada ay waddan ku jiro. Taasina waa midda bulsho walba haddii ay aragtidooda fikirkooda isku darsaan, waa midda ay dhibka uga bixi karaan. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV, lana soco mar walba barnaamijkeena saacadlaha ah, oo toddobaadkii saddex habeen aanu soo jeedo: habeen Khamiis, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda, oo aan laba ka mid aan ku soo qaadan arrimaha siyaasadda, qodobka habeenna aan ku soo qaadan arrimaha bulshada. Haddaba ha mogaan oo mar walba la xusnow, waana barnaamijka inta badan.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Halkaas ha noo joogo marka qaybgalayaasha insha Allah ee noogu dhow qadka noogu sokeeya ayaan isku dayeynaa in aynu insha Allah barnaamijkeena qaybta ugu horeysa aan ka dhigano, annagoo doonayna in bulshada Soomaaliyeed bal fikirkooda iyo aragtidooda cid walba ay ka dhiibato, taasoo ku taxalluqda in haddii hadda mucaaradkii bannaanka u soo baxay, dalka uu dib ugu soo noqday, muddadii jaanis ay siiyeen xukuumadda jirtaay, jaanis ay siiyeen, muddadii ay jaanis ay siiyeen si ay aragtidooda iyo si ay jaanis ay siiyeen, waxaad moodaa in maanta la gaaray xilligii lagula xisaabtami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxilkiisa hadda, maadaama muddaxilkiisa dhammaad uu yahay, la rabo in doorashada halkii doorashada meesha laga soo askimi lahaa, isla markaasina doorasho xalaala si dadkan loogu qaban lahaa. Taas aad moodaan in albaabka loo soo garaaco la yidhi waayse keenay, waana joognaa, waxaan u baahannahay doorasho xalaala. Waana midda keliya oo dalka ku badbaadi karo, waana midda keliya oo maanta dadka Soomaaliyeed keliya u hartay. Haddii taas doorasho xalaashahayd laga tago, waxaa imaanaysa in dalku uu horseed u noqdo burbur iyo hoog. Maxaa waay midka keliya oo maanta aan ilaashanayna waxay tahay dowlad loo wada dhan yahay, dowlad dadka Soomaaliyeed doorasho iyo xalaal lasku soo doorto ayaa jiri jirta si inta doonta hala ekaade. Halo, asalaamu calaykum Cabdullahi.
Kaadi kuma maqle. Halo Cabdullah, halo, halo, waay maqashaa umalaa Cabdullah, waay maqashaa umalaa ii gala kaadi ya. Ya Cabdullah, waxaan u malayaa iira kaadi. Haa, suudiyaanu ku xira insha Allah. Halo, magaabana diidan yahay, maxay tahay? Waana qabsan laayahay, stuudiyaana qabsan lahay, wuu qabsan laayahay, isag waa qabsan layahay. Ku jir, ku jir, ku jir. Halo, isag waa qabsan laayahay, stuudio qabsan laayahay, wuuna haystaa mana hadlaayo. Ya haa.
Bluetooth fur.
Haa, hadda ku maqlaa. Halow Cabdullahi Aadan, Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxib marka hores.
Axmed, waa ku salaamay. Waa ku dhawaahay. Soo qaba ninka Axmed, Axmed soo qaba.
Ku jir, ku jir horta waxaan
Axmed, soo qaba Axmed, Axmed UK.
Farsamaqaanka u daynaya, waxaan rabaa inaa bal isbeddelka yimid maanta waxyaabaha noo soo yara waxaa ka mid a in dowladdii Xasan Sheekh Maxamed loo sheegay in dalkan uusan beesha caalamka ee madax ka tahay, isla markaasna loo baahan yahay inuu qayb ka noqdo, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, doorashada teendhada la tago. Taasina waxay caddaynaysaa in dalkii aad arkayso in beesha caalamku weli aysan lug kala bixin. Maxay kuula muuqataa adigoo maasan arrintaasi? Maxay keeni kartaa iyo diilo saasa? Aan arkay Swan ayaa warkaas dhagiisa ku shubaaliyiray odage, bal warkaas iskeen.
Horta waa ku salaamaya adiga nimanka kula wada idaacadda.
Iyo wax soo dhegeysaba. Haye.
Ya.
Iyo wax kaloo soo dhegeysaba.
Marka adiga
Haye.
Haa, horta xal waa is ogeen, xal waa is ogeen, tafaatiir baa xal meesha ka dhacday.
Haye.
Waa arrin loo baahnaa. Eeg, horta adiga nimanka idaacadda kula daadiinayo oo kheyr Allah siiyo oo dadka u adeegaya iyo dalka iyo diinta iyo sharafta Soomaaliyeed, sharaftii dad baa naga qaaday oo naga qaawiyey, ma garat? Marka niyo haddaan eego waxaan ku noqonay chapter 7. Waa arkaysay Yoweri Museveni in la yiri beesha caalamka kor kala soco.
Haye.
Waxaana gaartay maanta in Xasan inuu maanta uu beesha caalam Xasan, ma ogtahay nin waxaa la yaabay dadka Soomaaliyeed. Adiga hadda dibaddaa joogtaa, anigoo dibaddaa joognaa, gaalada waa iska ilaalina, waa la lama ogi, may waa meel baan degana ma ogi, wax lama cunno, gaar baan ku tukanaa, waan ka joogsanaa, waxay qasanayaan lama qasana, soo maha? Laakiin Xasan asagoo Soomaali joogo adduunyaha aan weli aan lug ku lahayn, markuu arka qof meel marhayo caddaan hadduu rabo qof sakaraad ha ahaadee kabuu siiyona suu jecel yahay.
Haye.
Marka gaaladii baa waxay tiri stop, Dadkii Soomaaliyeed muslim iyo gaalba waa kaa soo joosteen. Meeshaana dad Soomaaliyeed oo 25 milyan ah lagu doortay. Haddii sidii loo rabay aad dadka aad meel aadan u wadin, nimanka aad kula socdo oo saddexda ah ama wasiiradaada xildhibaanadana waa dad aad iibsatay oo aan hadli karin. Dalkan lacag badan baa nooga baxday, qarash badan baa nooga baxay, annagaa degan, ma rabna foodo intaan ka badan inaad sii wado, beenbeenna ma soconayso, stop baa la yidhi. Marka Ilahay baan kugu dhaashay, dadka Soomaaliyeed ku doortay ood u dhaaratay intaad aamin weydo inuu gaal ku joojiyo ka war.
Wallahi hadday taas jirto waxaa waaye oqobanteed laag waay, laakiin taasaa bahdilaad noogu filan.
Seen u jirin, seen u jirin, meeqaa jeer ba fiiri, fiiri, seen u jirin. Waxaad ogaan kartaa Axmed, marka Ilaahay ka baqdo, hooyada hadday dhashay aaqara tarta kuuma galaya, waa inaad waxa lagu wuxuu yahay ummadda u sheegto samada dad ka noogto.
Waa loogyahay.
Xilkii ay gabdhaha u tartameen, midna Tanzania siiyey, midna Jabuuti buu siiyey. Waa gabdhihii uu dhaartay ka hor intuu ka tala baxay buu labada xilba wuxuu ku wareejiyey dad shisheeye ah. Kow, waxaan la yaabay walaalow, maferi, horta qofka aan sheegayno oo wax u sheegayno oo dalka Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya aan leenahay oo fadhiga loo kacayo waa kuma? Waa Xasan Sheekh. Qofka markuu sharaf leeyahay oo Ilaahay uu ka baqahayo oo ummaddiisa uu ka xishoonahayo oo hadduu wax wadi karana oo lagu qanacsan yahana uu wax wado, hadduusan wax wadi karana inuu yidhahdo waxba ma wadi kare, hala igala wareego, yaa sax soo maha?
Laakiin kursigaas saas looguma tagay, haye.
Dhegeyso, dhegeyso, 2021-dii asaga oo staff wato oo mucaarad ah iyo meel ciidamada asluubta ay joogeen yuu yiri xoog aad ku martid. Markii joog la yiri buu diiday, baabuurka u horreeyey markuu dhaafay buu staafkiisi buu xabad ku riday yiri, asagoo gaari kale ka dambeeyo, ayaguna xabad bay ku rideen. Bal maantana wuxuu leeyahay, waad maqlaysay shalay markii nimanka mucaaradka uu hadlay, haddii mucaaradka in baabuurtooda la baaray ay diidaan waa in xabad lagu furo, asagoo soo maqlin.
Ha, laakiin maya, qiyaamo qaran xabada lagu furo ma maqan, laakiin qiyaamo qaran inay saas hadalka ma dhamaystiran, laakiin soo qiyaamo qaran dhaha Laakiin
Maya. Maya, saas baa loo dabaan buu yidhi, afka ku yidhi amar bay qabaan buu yidhi. Maxaa ma sheegaysaa? Amar bay qabaan buu yidhi ciidamadu, wuxuu yidhi wixii waxaa sameeyey amar buu qabaan ay tallaabo ka qaadaan.
Marka okay, muuqaaladii oo asiga dhihi jiray ma loo daaro oo la yidhi Xasan markaas ma miir qabtay mase?
Maya, dhegeyso, dhegeyso, horta Axmed walaal, run baan kuusoo raacaynaa, runta mar baad ka heli boodaa haddana kuu sheegi.
Maya, laakiin Wallahi maya, waxyaabaha aan markhaati ka ma sheegi karo, waxaan arkin ma sheegi karo, laakiin waa dhegeystay, wax yaraan ka dhegeysta.
Maya, 9 saac, fiiri, 9 saac loo dhacay se ku dhigaa sagaal, fiiri.
Ha, 9 saac loo dhaca, bravo, bravo, saas 9 saac loo dhaca dhe saas ahayd, laakiin waxa la hadli jira ma dhihin.
Maya, wuxuu yidhi qofkii hadda wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi jabcadii hadday diidaan buu yidhi in baabuurtooda la baaro, askarta amar bay qabaan buu yidhi, soo mogid?
Ha, laakiin wixii ka yimaada saad u saarana.
Marka maya, maqlade, fiiri, waa marna inuu yidhaahdo 21 inuu yidhaahdo dadka inuu kontaroolka yidhahdo lama istaajin karo, xabadu ku furo, maantana uu yidhaahdo dadka asaga lamidka ah ee xabadda lagu furo, waxaa u dhexeeya ka raadinayna anaga wax waalan baana qofka noocaas inaan ka sheekeyno soo ceeb naguma aha.
Sax waa.
Adiga qof Axmed nin waxaa ta wax bartaa ta Ilaahay dartii u nool, ana sidoo kale qofka noocaas ah oo maalinba sidaa oon meel lagu aadab aan lahayn inaan ka sheekeyno oon xilli u dhiibanno oon daba kacno wax ka raadino, soo sharafdaro naguma aha, Ilahayna ka kama furan.
Laakiin qofka annaga mas'uuliyiin annagana matesha ayaa shalay isaga doortay, anagu anama dooran, adama aada dooranay. Soo ku yimid Ilaahay baa og, ma maqlaysaa? Ama ha loo xado kuraasta ama asiga hala doorto, say doonta hatee. Ha yeeshee waxaa noo tahay Xasan waa nin isku filan oo hadalkiisu isku markhaati furaayo oo wuxuu sameeyana asigu isku markhaati furaayo oonba loo baahnayn inuu meel kale markhaati kale loo raadsho.
Okay, dhegeyso, okay, waxbaan ku sheegi, nimankii dadkii waxaas arkayay oo shalay markuu muska kula jiray eebdarada madaxda ugu ahaa, maanta wax la saxayana uu leeyahay wax lama sixi karo, maxay u dhihi la'yihiin? Shalay adaa nagu dhex jiray oo waxbaan isla wadnay, maanta inaad naga hor imaado meeshaana adigu ma lihid, taladii shalay waa isla ogeyn, tana waa isla leenahay. 24 milyan oo Soomaaliya adigu haddii meel dan aad u wado sida aad noola socoto jacaan isla leen yaan jac ku leenahay, adigu kuuma jeedno, adna nooma jeedide, waxaan aad halaynaysaa isla leen.
Xasan maba waxaas inuu yiri maasaa ninka war hayaba waa ilooba ninkaanu waxaas uma xisaabsamee.
Haddaad naga tala diidana waxna kaala baxayna.
Waxa aad sheegaysa inuu ninkaaba hadalkaas ku hadlayo ma ogo. Xasan waxaan ka xasuustaa hadalkiisa aanan ka qaato ka rumays, wuxuu yidhi mikrofoonka markaan imaado yidhi.
Waa waalanaysa.
Maya, saas waa aniga Xasan dadka caafimaadka qaba kuma talagelaya, sababtoo ah hadal cad ah wuxuu yidhi mikrofoonka waxa markaa dul imaado wixii calooshada ku jira ama sheega arkaa yidhi mikrofoonka marka hadal.
Okay, maya, waxaa oo diyaarada ka dhaco oo gurigiisa guriga oo yaqaano oo naagtiisa iyo carruurtiisa oo yaqaano saas yahay.
Maya, qofka iyagoo xanuunsan intaas waa lahaan kartaa. Ya Cabdullaahi,
Siyaasadda intaan aqoonayn way dhaaftay kitaab Jaamac, waa liba ku dhow, Ilaahay weji waa liba ku dhow.
Wali waa ku dhowda waa.
Sababtoo tahay eeg, fiiri, sababtoo tahay fiiri, qofka inta loo soo istaago dadka madaxda u ololeeya baarlamaanka loo waxeeyo waa qofkii shalay talahaa sharci darraa noola celinaya, maantana wuxuu leeyahay sharci darra dadka lagu dilo. War adigii nala joogay 24 bilood ka hor oo waxaan hor socday oo waxaan diidanaa miya haddana maanta nagu qasbay annaga intaasi ku socdanta wax ilaahay baa lalaay.
Sax.
Marka waxaan kaa rabaa, waxaa tiri Soomaaliya maxay kula tahay? Waxay ila tahay laakiin Soomaaliya ninkaanu waa la bartay 4-tii sano hore Soomaaliya ceel buu ku riday, waxay dhan buu qaatay. Hadda hadduu soo noqday meeshuu ka bilaabay, waxaa arkaya meel gelgelin ah oo cagaf uu mariyey, dad uu barakiciyey oo ku hayo, ma garanaysaa, wasna uu leeyahay qabyadii baan dhamaystiraya, waxaana ilaah ku soo diraa ma garata. Bal ilaah baan kugu dhaarsay, waxaa loo doortay mataqaana waxay ahayd Xasan inuu dalka Soomaaliyeed horumar gaarsiiyo oo meesha ka sii wado, hadduu kuwaas soo gaarsiiyo meel sii wada ahayd. Laakiin inuu dadka barakiciyo, laayo, dastuurka bedelo, qofka hadlaba xabas dhigo. Maanta waxaa la arkay, shalay waxaa la arkay ma taqaannaa dadkii dadweynaha ahaa oo inta microfonka ra'yi aruurinta microfonka la weydiinayay, qofka la weydiinayay wuu xiray, qofka wax warsanayay wuu xiray, ka war.
Ma ogola. Ha, waa runtiisa, tabartiisa tabartii asaas tus, wuxuu ka dhaarkay meesha dhibka hadda ku baxayo.
Dhegeyso, dhegeyso, bajaaj fiir, bajaaj baa saddex qof oo naga iyo la gadoon kaasay dhinteen. Markii isbitaalka la geeyo baarista hali qofkii $300, $900 waa lacag kun ah, idinkoon bixin lama duugi kara, ka war. Waa kuu soo diray, maxaad sugaysaa marka Axmed?
Waa jirta beenta been kuma aan sheegin, sax waay, sax waay, been ma aha taas, been kuma sheegin, waa runta.
Mid cashuur war aniga waxaan sheegaya waa fact, wax sax wey, soo ma?
Maya, sax, maya, taas sax waay. Maya, aniga ma iskuma raacsaninba sidii wax been aan isku sheegnay. Stuudiona kaama yeela, ummadda Soomaalida waa naga diidaysaa beenna, anigu shaqadayna maanahayo asiga Xasana.
Ma Wariyihii VO hadlayay.
Sax waay.
Marka ilaahu hadduu wax suubiya inaan sheega ilaah baa og, hadduu wax leeyana inaan sheega ilaah baa og, laakiin waxaan adeerkay wax aan ku amaano ma hayo.
Had walaa waxaad ku ammaanay qof dembiilaa oo ummadda Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, ilmihiis. Waxaa la yaab la, laakiin ninka haddana dhahaya habarta hooyada qaxootigaada guriga uu ka dumiyey ha i doorato haddana. War waxay aqligaas hagu keenay ummadaase.
Oo haddana waxaa ku maxaa galay jegad ku jegad cagaf buu ka maray, jegad kale oo la dhisay, ilaah baa kugu dhaarshay.
Lacagta aan haysta maxaa ka galow? Waa runta, lacagta aan haysta maxaa ka galow? Gurigaan dhista maxaa ka galow?
Maya, waxaa kaloo afkiisa wuxuu ka yidhi haddii wax la xado ku yidhi, haddii wax la xado ku yidhi dhib ma lahan. Bal ka waran, ilaah baa markaasa walaalo fiiri, Axmed nin sharaf lahaata haddii caawito qof qaawan oo meel la saaraba tuurayo oo meel fadhiyo qaawan haddaad tirahda aad mara saartid ood taageertid ood ku dul ceeboob, soo maaha?
Baa ku ceewe. Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuul. Waxa
Qofka caawa Xasan yirahda, qofka Xasan yirahda caawa aad taageertid waa ceebaysan.
ceebtiisa cirbarqeys Alla ka dhig, waa maqli jiray, ceebta cirbarqeys Alla ka dhig.
Dhiiquu la galay, fiiri waxaa ku yidhi wuxuu yidhi dagaal baan qaadan, afkiisa wuxuu ka leeyahay waa nala soo cayrsada. Waa ninka maanta Jawhar geeya ku soo diray la geeyey Beledweyne geeyey 2019-kii cudurkii koroonihii maradii go'ay.
Celebrate ama maxaa corona goyaasha corona.
Bal ilaahay baan waa raabtii ka waran, raabtii miya habaaran miya hawle.
Maya, bal waxaas waxay ku tusinaysaa calooshiisa ninka sameeyena waa wuxuu ka goosaysta waay, ma fahan, wuxuu ka goos haysta waay.
Oo waxaa fiiri, waxaa kaaga daran maarkiisa markii Jawhar la geenayay meelahaas Shabeellaha Dhexe ayaanta hore oo qawaariis ay la wareegayeen isjiidiyey markiisa alaabta waday raashinka faraha badan.
Haa,
Haye, meesha marka maxaa loo keenay labada kartoon oo ay ku jiraan naasagalaha iyo iskaashada iyo sokoska?
masigiyaal mas Iyo ookiyaalayash baash ookiyaala corona iskaga ilaalinaya iyo baciyaashi waa qaliyo niyo.
Ninkan marka
Waxaasaa la yaab le niyo, waxaas ilaahay kugu dhashay mas'uul saa sameey kara, ninka saa sameeyey.
ninka waa riwaayad umaysan. Marka ilaa ninka waa riwaayad adow, marka xal ilaa ninka waa riwaayad umaysan.
Ha, wallahi yaab waay.
Ninkan Soomaali inuu adow, ninkan Soomaali inuu wax ku taraba, Ilaahay baan ku dhaartay inuu Soomaali wax ku taraba hal habeen kuma seexan. Oo waxaa kaga daran nin baa Soomaali halaagan oo gaalada heshiis gaalada soo caysa. Hadda fiiri nimanka Imaaraadka u lahaa ayaga kor noo hayo, ankaxaaska uu kala cararay moogta meesha isgaalahayaan moogta.
Laakiin su'aalan ku weydiinaa niyo, hal su'aalan ku weydiinaa, dadka Soomaalida ana dhegeystaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dad Imaaraadka lacag soo siiyaa jirto yidhi. Carabta muxuu yidhi waddan shisheeya lacag soo siiyey. Walaal, dadkaas la siiyey lacagta iyo waxa siiyey iyo cadow inay yihiin waa og yahay.
Maxaa loo dowladdaas xiriirka loogu jiri waayo?
Maya, waxaa kaloo ka daran
Muxuu sheegi waaye waddankuuya? Muxuu sheegi waaye? Muxuu qaranaa?
Horta dhegeyso, maya, asagoo Xasan xaflad qabanayo oo ra'yi weydiin la aruurinayo dhex taagan uu leeyahay lugahan ku taaganahay iyaga waaye, baabuurta ayagaa la siiyey, ciidanka ayaga mushaharka siiyey, asagoo leh iyo Xamsooye nimankaasaa na halaagaya, asagoo leh isgarab taagan.
Imaaraad. Ha.
Haye, waxaan markaan kuleeyahay meeshaan waxaa joogo, meeshaan qof baa joogo, mucjisa joogta, madaxweyne ma joogo, markaan kuleeyahay waa dad baa yaabahayo.
Haye.
War qofaan ammaanana siiya, qofaan ammaanana siiya, walaalayaal, ilaah baan ilaah dadka uga baqa. Fiiri, waxaan hawiyaan laan dheerta waxaa may dhahanaan hanugu ceeban ummadda noor leh may dhahaan.
Marta fiiri, Qabiilkan ka leexana qabiilku ilaahay qaranka ummadda Soomaaliyeed qof aanan maarata meeshuu rabaa ka yimaadee dalkan samata bixi Allah u keenaa dhahan, yaana dhihin heer hebel iyo heer hebel aan dhihin.
Tooshku ka badiyey. Ilaah waxaa ka daran waa runta, waa runta.
Ha.
Waxaa iga keenayo waxaan la yaabaa mataqaana, asaga afku qaaday wuxuu dhahaa fiiri nin kasta oo fiiri walaalow, hadda nin baa wuxuu dhahaa maanta cagaar jecla Xasan qof kasta oo liito oo lasoo ceeriyey uu dhan iyo meesha keenaa, cid kasta wuxuu keensadaa cidda u liidato oo meesha ku jirto. Hadda midka Xasan Macalin muxuu idin hayaa oo asaga wasiirka cadaaladda muxuu hayaa oo Yurub ka tahriibay?
Ninka dad group group waxbarashada fiiri, waa group waagii dowladda dhacday NGO samaystay waxbarashada ka mid ahaa, groupkii unbaa iswata, ma fahamta?
Eeg.
Oo aan weliba dalka aan xirfad dowladda Soomaaliya inta jirta usoo shaqeyn.
Maya, dhegeyso, horta dhegeyso, niman abow ee maqal ee maqal.
Fiiri, dowladda Soomaaliya jirta usoo shaqeyn, shaqaale dowladda soo noqon, dowlad aan weliba arkin, nidaam group is wada yaqaan waaye oo guddigood ahaa macallimiintii markaas, ma fahamta?
Maya, waa firi, bal fiqigan annagana lahaa Xasan firi waa kooxda Daljir iyo Duldiid, waa ayaga waxay islahay ayaga isnacaladahay oo lahaa waa koox mooryaan oo dadka lafay ka guranaya, jaamacad musuqmaasuq ay kasoo baxeen ba islahaayeen. Fiiriya, ayaga baa maanta dadka u talinaya. Balday markii dowladaha la dhisayo oo dhan, nimanka hadda uu wato dhan tuugtu waxay ahaayeen mooryaanta meesha ku xariisnaa. Marka mooryaanta baa albaabka laga soo qaado. Marka waa tuugo sharciyeysan oo pocket money boobis.
Sax. Bal ka qaybgala kala qadka noo soo galay, bal magaciisa halku jooga noo sheega.
Marka haye.
Bal Cabdullah ku jir ya ka qaybgalahan kale. Halow saaxib, mi maqashaa?
Halo,
Saaxib, mi maqashaa?
calaykum.
Cabdullahi, Cabdullah Cumar waana Calaykum salaam.
Waan maqlaa, asalaamu calaykum.
Cumar, soo dhowow Soomaali Wadani TV ku soo dhow saaxib.
Waan ku maqlaa, asalaamu calaykum.
Cumar, waa ku maqalnaa, horu gala barnaamijka. Cumar, waa loo maasan halkaa joogtay
Waxaan joogaa Boosaaso, ma garatay?
Waa gartay, soo dhowow saaxib.
Waxaan maleynayaa beesha caalamka oo ka hadashay waddanka iyo arrimaha noocaas ay tahay.
Ah, exactly, sax.
Marka beesha caalamku waxayna ku hayaan dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in ay magaranaysaa waddanka ay ciidan joogo oo ciidanka mushaharka siiyaan oo magaranaysaa dowladda ay yihiin, magaranaysaa wax dhibaatooyin ku haya oo Soomaaliya aan ogola in tashano inooma ogola oo dad noqono, magaranaysaa ay isku filan. Innaguna waxa weeye inta maamul goboleed jiro oo maamul goboleed waddankada ka jiro heli mayno dowlad dhamaystiran. Waa in la baabi'iyaa maamul goboleedka amriga qabo oo la sameeya hal madaxweyne, hal madaxweyne la sameeyaa oo si jamhuuriyaddii Soomaaliya ahaan jirta.
Waa gartay, laakiin
Maamul goboleedka wuxuu ka mid yahay qaybiga xukun buu ka mid yahay iyo waddanka la kala qaybiyo.
sax. Waa gartay.
Marka waxay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta waddanka iyo magaranaysaa ay maamul goboleedyada faraha badan oo uu hadda sii badanayo oo 9 iyo 8 meelahaas sii maraya. Marka waddanka uu kala tegay, qayb xag jir baa haysta, qayb waa waxay noqdeen magaranaysaa ay qariyeen Puntland, Jubbaland, waxaas u qaybsanaan.
Waa gartay.
Nimanka caddaanka waa ka faa'iidaysanayaan, waxay ogyihiin wadankii dad Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ahaan lahaa madaxweyne waddanka gacanta ku wada haya, dee wax looma yeeriyeen. Marka dhibaatadana ku hayaan waxaa u sahlaya Soomaali kala qaybsanaanta.
Sax.
Marka waxaan u baahannahay in hal madaxweyne ee la helo, taana ma dhowa sida ay muuqato haddeer oo ma suuroobayso. Marka rajada aad bay u xun tahay dhinacayga rajada aan qabo dowlad Soomaaliyeed in la helo aad bay u fog tahay.
Waa gartay. Ii kaadi marka haddii aad saas, haddaad sidaas qabto inaad dowlad Soomaaliya si loo ay adag tahay, dowladda hadda jirtaa, dowladda hadda jirta oo Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay, ma kula tahay tii samata bixinaysa dalkan inay tahay iyadu lafteedu haddaan dowlad goboleedyada maanta la haysan, iyadu lafteedu sow maxaa dhihi lahayd baa iyada lafteedu?
Tan labada ogolaba waddanka inay maamusho looma ogolaba. Dhinac waxaa haysta beesha caalamka haysata, dhinac maamul goboleed baa haysta, dhinac nimanka xagga jirkaa baa haysta. Maxaaba Xamar bay gacanta ku haysaa. Xamarna waxa weeye waxaa la degan nimanka caddaanka baa la degan oo hadda wax usoo qoraya. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya dowlad see u heshaa waa adag tahay. Markii maamul goboleed marka la sameeyey Waa lagu talagalay in waddanku uu kala qaybsanaado.
Marka kala qayb Marka kala qaybsanaantan see loo gudbi karaa sideeda?
Iyagoo og yihiin waddanku inuu kala qaybsan yahay. Halo.
Ha, see loo gudbi karaa sideeda?
Soomaaliya dowlad ma yeelanayso kolley in dhow, waa muddo dhow, muddo fog, sababtoo ah wadankii hadda Puntland baa googo'aysa, Puntland lafteeda googo'aysa, waxay u qaybsamaysaa maamul goboleedyo kaleeto. Puntland baa dee Maakhirland iyo Khaatumo, Hirshabelle beri qaybsamaysa, Galmudug beri waxaa qaybsamaysa, Galmudug waxay noqonaysaa Caabudaaba iyo Dhuusamareeb, berri waxaa qaybsamaysaa. Waddanka saas u baaba'ay. Marka hadda waxa laga hadli karaa ma jiraan waddankana waddan lagu kala guuray wey.
Okay, maxaa xal? Maxaa xal? Nin weyn baa tahay, maxaa xal?
Haddii xal waxa ah Ilaahay nimanka ina ka qabta gaalada ah iyo maamul goboleedadan laga takhaluso. Maamul goboleedadan in dowlad ninka madaxweynaha noqonayo Soomaaliya madaxweynaha ka ah hadda Xasan maba soo wado sidaa muuqata, laakiin horta ciidan la dhiso, ciidan xoog leh oo ka takhalusan maamul goboleedadan horta cagta mariya.
Waa dee ciidanka haddii la dhiso waxaa la dhihi mataqaanaa anaga noola wataa iyo waa noola leenayaa ciidanka xaggee la maxaa lagu soo dhisi meel kale?
Horta haddii hadda madaxweynaha Xamar jooga uu Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo intaas uu gacanta ku dhigo, hadda waa xal, laakiin Afgooye maamul gaara ka jira, iska daa meel kale, dowlad gaara ka jira.
Aniga caawa haddii madaxweyne laga dhigi lahaa waxaan qaban lahaa anaa aqaana moogta.
Sax.
Inta horta waxaan dhihi lahaa intaan gaalada joogta carrada Afrikaanta, waxaan dhihi lahaa inta udhexayso Bari iyo Kismaayo, Raas Caseyr, Raas Kamboni, lugta mariya nimanka jooga qawaariijta iyo kuwa maamul goboleedyada haysta, lugta mariya. Markaa lugta marisaan oo carrada ay gacanteeda soo geliyaan oo ciidamo samaysa ayana baxaan dhihi lahaa. Markaas carrada yaa maamul lahaa. Laakiin carradaanu nimanka qawaariijta iyo nimanka maamul goboleedyaha Ilahay billinka waa isku hal, sababtoo tahay nima meel bixirto.
Iyagu ma rabaan inaad noqoto.
Dhegeysade, mid kasta dekad buu leeyahay, kolba dowlad kale uu duufayaa. Hadda Xasan iyo ayagu isku hal, waxay isku dooriyaan. Ase Xasan wuxuu joogaa maamul goboleed, ayaguna maamul goboleedyo waa tugadooda sharciyeysan.
Nimanka gaalada ma ogolo, dhan baa ugu jira insha Allah ahaado.
Hadda waa horta waxay rabaan inay waxa dadka kala duwanaya waa
Iyagaa ku maamulaya, amarna kaa qaadanaya, iyagaa ku maamulaya.
Waxa fiiri, maanta waa la ogaa Soomaaliya eyga carabka la laadinayo xaaraanka hadduu lacag wato asaga carrada maamulaya madax ka ah. Caqli baan leeyahay, macallin baan ma shaqeynayo, waxa shaqeynayo lacagtay dad ku dulaysanaya. Somaliland haddii lacag arato gabdhahooda iibinayaan.
May Soomaaliya hadda sida muuqata dowlad ma dhowa. Madaxweyne Xamar jooga hadduu hal mid hadduu xooga saaro, hal mid hadduu xooga saaro, hal mid haddii waxaan ka qaaday cunaqabateynta soo maha dheh. Hal mid hadduu xooga saaro oo ciidan dhiso 100,000 oo ciidan ah, diyaarad keensado, inta waqtiga hayay waqti ka dhamaan, inta waqtiga haystay oo maamuladan ku dhow dhow horta soka ka guro, baabiyo, cagta mariyo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo inta ku dhow dhow gacanta ku wada dhigo. Puntland iyaga iska raaci lahaydba iyo Somaliland, laakiin
Wallahi ma maamul goboleedya ama gafayaalka ayadoona soo xirxirin oo kuwaas aan gacanta la soo gelinin oo madaxweyne fiican carrada aan loo dooranin, Soomaaliya ceel bay ku dhacda beesha caalamkaana nimanka Afrikaanka iyo lacagta ku bixinaya caalamka.
ciidan baa loo baahaya, ciidan horta ciidan wadan dowlad baa
Soomaaliya khayraadkeeda la qaadanaya marka isku baaba'do nimanka qawaariijta. Fiiri, Ilaah baan kugu dhashay, fiiri nimanka qawaariijta duurka joogo meeshay joogaan, diyaaradda waxaa ku dhacda caalamka ay leedahay oo lacag wado droniska, meel dowladda ay ka talaysa weli diyaarad kuma dhicin. Bal maxaa koosgareeyay inay ku dhacda meeshaas?
Kuwa iyagu waa la yaqaa waxay rabaan, waa la ogyahay, waa niman wadanka inay qabsadaan raba, waa niman xag jira, laakiin nimanka maamul goboleedada, nimanka hadda maamul goboleedada, nimanka maamul goboleedada, nimanka hadda maamul goboleedada iyagu hadda maxay rabaan?
Haddii waxay heleen Waxa u shaqeynaya
Nimanka hadda maamul goboleedada, nimanka hadda maamul goboleedada iyagu hadda maxay rabaan?
Waxay rabaan
Wadanka inay qabsadaan ma rabaan, wadanka inay qabsadaan ma rabaan. Iyaga laftigooda dadana muujid oo sii qaybsamaya haddeer. Puntland soo hadda Puntland sooma noqon Maakhirland iyo meesha la yidhaahdo iyo Khaatumoland, soo hadda soo laba kama goyn, saas oo kale berri soo gogo'aysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Xamar jooga uu xooga saaro ciidan horta inuu dhiso 50,000, 100,000 diyaarada la yimaado, nimanka maamul goboleedada ay ka baqaan, laakiin
Warka adiga dhamayso, anaa kaa dambeynayna.
Sax, waa dhamay.
Dhegeyso.
Madaxweyne leeda Xamar jooga ciidan ha dhiso. So madaxweyne ku hay maaha, ma rabna ciidan xoog leh oo ciidanka boqol qabiil ha tago. Madaxweyne marka ciidan ka sugaysaa, madaxweyne kale Allah keena dheh oo Soomaaliyeed oo xalaal ah.
Mid kale Allah keeno, mid kale Allah inoo keeno oo kan dhaaf.
Midkaan waa isaga insaan ballaahadu rabaaba oo maalba diyaar saarnaado, dadka uu kala jajabnaado. Haddii wuxuu leeyahay soo raaca ama meesha laga cayriyaa mogta.
Dowladdu waa ciidan, dowlad ciidan weeye. Nimankan maamul goboleedadana
Ciidanka loo dhiibay ciidan kama badnayn aw soo asaga muu kala diro. Maanta macawisley caradi ma joogto, ilaah baan kuu dhaarshay.
Beema.
Qabiil buu qaybsanaa, qabiil buu qaybiyey.
Yaa asaga Xasan ummad in laga gaaro muu yiri Soomaaliya waa kala tagtay.
Xasan wuu dhacay, wuxuu barstan baa maray, laakiin wax fiican waa inoo keeno.
Saxnuuni ku soco, adaa igu soo xigay Axmed abtogla dambeeye.
Saanuni waa maqashaa malaya?
Aad iyo aad.
Ha, Saanuni, maxaad ka dhihi lahayd maadaama beesha caalamka ay arrinta soo faragelisay oo tendhada la iskugu tegi doono, maxaa fili kartaa, maxaad filaysaa is leedahay?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahayna ummadda Soomaaliya dhibaatada ha ka saaro, madaxweyne caadilana Allah
Aamin.
آمين.
noo keeno, kuwo kitaabka Ilaahay isku dhaqana Ilaahay ha naga dhigo,
Aamin.
Aamin.
آمين.
Ilaahay idankii.
Aamin.
Waxaan intaa horey baan u gelayaa, waxa weeye halbaa horta saddex maadaa meeshaan isdul saaran. Maamul goboleed waa kansar Soomaaliya loo sameeyo, TBL u samaystay, Imaaraad iyo Ingiriisna sameeye, sidii NFD nalooga jaray iyo kilalka.
Sax.
Exactly, iyo Jabuuti iyo Faransiiskana ayaana ka reebin. Laakiin qolyahan waaweyn oo ree muxuu ahaa macalinka weyn oo anigu hadda aan jooga iyo musfadhi bay u yihiin, laakiin saddexda horarka ah waa Ingiriiska, ha, waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Norway iyo qolada tan Carabta ahoo makhnuudada ahoo u shaqeeya oo Imaaraadka.
Oo lagu shaqaysto. Sax.
Sacuudiguna waa isqariyaa, waa la wadaa hawshee oo waa ka ree magaalsan yahay qoladan, laakiin Imaaraadku waa horor. Horor la rabo shanta in la saaro oo meeshii lagu arkaba abaalkooda laga waraabiyo. Waxaan intaa taasaan taas uga gudbahayaa. Maamul goboleedyada horta tootalmiinta Soomaaliya uma baahna. Markii horena Xasan Dhiiqeed sameeyey arrinta tan, isagoo Puntland ay wax iska dhisato, wax iska walaaqatay oo Soomaaliya sugayso, Somalilandna dee NGO ay ka dhigeen oo annagu waa go'nay huuhaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay rabeen qaran Soomaaliyeed, runta markii la rabo. Reer Puntland majorityguna qaran Soomaaliyeed bay rabeen. Waa ka Cabdullaahi Yuusufba madaxtooyadii cambuulo lagu qarinhaya ka saaray wixii farfadhiyey, ma garanaysaa?
Sax.
Marka innagu waxaan rabnaa haddaan ummad Soomaaliyeedna horta maamul goboleed inaan ka takhalusno. Gudoomiye gobol baan u baahanaa, governor. Hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo, we kick out, isla markaba laga qaado shaqada oo mid kale lagu bedelo, siday ahaan jirtay dowladdii kacaanka.
Sax.
Sababtoo ah nin walba markuu ka baqaayo awood ka sarraysa, awood Ilaahay baa leh, eeda buu u shaqaysanaya iyo si kada kasaabad leh, ma garanaysaa?
Sax.
Kuwan laakiin amiiray noqdeen, ma garan, amiiray noqdeen, amiirada duurka ku jira oo koofiyadaha oola weeye oo reer magaal ah oo waxooda guranayo, NGO u furan yahay, beesha caalamka u furan yahay, laakiin amiirada waxba kama duwana haddaa runta rabtiin. Waayo baabuurka Hargeysa ka soo baxa 70 meelood oo Xamar imaanay, 70 meelood baa waxaa looga qaadaya canshuur. Sidii waddan kale oo waddan kale aaday, nacamtii xuduudkaanu soo galay mid kalaa laga qaaday xuduudkaan. Hadda shalayta waad arkaysa Muuse Maree baabuurta hoganaysa oo dadku iska ooyahayo le 5 beri baan halkaan farfadhin. Qoorqoor baa lacagtuu lagu soo dooran lahaa yidhi intaa iiga qaadan mid walba, hadduu bixin waayana dadka ha taagnaado. Marka amiir muxuu ka duwan yahay intaan weydiiyey? Ka soco, halkaa ka gudub. Raggii Soomaaliyeedna wax talaaba ma hayaan. Dumarka in loo dhiibo sanadkaana waa qorshaynayna insha Allah, ma garata?
Haye. Haye.
Sababta waxay ka bixi weyda waa nise iyo waa gabar iyo hadda gabdhihii baaba taladii ku harta oo oohintii ku harta oo nacamti wadankii la isku haya raba mid hoogtay oo de iska mooryaano biliqadeeda iska guranaysa maahane. Majority hooyooyinku qaran Soomaaliyeed baan rabnaa.
Waaga.
Haddii baan ugu laabanayaa maamul goboleedyada horta uma baahnin. Isku af baa nahay, isku diin baa nahay, kulli wiil iyo habaryar iyo abti iyo seedi baan isku dheenay baa nahay, mana u baahnin dadka kale diimaha u baahan. Waxaan u baahannahoo kale, may maqlaysaa?
Ha.
Waxaan kaloo u baahannahay, sorry, codkaygaa igu soo noqonaya, maxay tahay?
Ha, sida adiga waa xaggaada soco wad.
May maqasha?
Ha.
Soo caadi waa fiican tahay.
Ha, waxaan u baahannahay Nin walba oo waddankan dembi ka galayna ummadda amiiradu hadday iscafiyaan sida Xasan Dhiiqoo kale iyo amiirka Dhuusamareeb iyo amiirka muxuu ahaa bal Kismaayo iyo amiirka fadhiya muxuu ahaa Baydhabo iyo uma baahnin. Xasan isaguna waa Xaftarka u dhexeeya, laakiin ummadda Soomaaliyeed ba waxaa looga baahan yahay, wuxuu yihi libaax nin gala iyo nin galladayba og, in ummadda Soomaaliyeed u istaagto nin alla ninkii dembi ka galay ciidanka Qaranka Soomaaliyeed sida Xasan xasuuq iyo shirqooladii iyo inta la shaqaynayso Fiqi leh oo leh muxuu ahaa TikTok madaxaana furan oo leh arrintaas in aan laga harin ummadda Soomaaliyeed oo heeg la soo taago, heeg la soo taago. Caalamkuna sawiradii iyo satarlaydyadiibu hayaa iyo shirqooladu say u dhacayeen ciidanka lagu samaynayo. Iyo Axmed Madoobo inta Raas Kambooniyo 300 oo kilomitir uga daba tegey Kenyadu u shaqaynayay, intuu dilay may intii kala dabada ka maro, sidii ugaartii waagay naga fakatay waddankeena ugaar buu lahay, sidii ugaartii u diray Kenyadu u shaqaynayo jaajuuska u ahaa. Horta waxaan rabnaa annagu marka Xasan Xaftar hadduu isku dayo, Xasan Wabiir hadduu isku dayo, waa Xasan Shiikhe, hadduu isku dayo Axmed Madoobe tala Soomaaliyeed inuu soo dhex fadhiisiiyo maamul goboleedyada, waa idiin sheega horta iyagu waxa weeye waa dead on arrival. Nacamti haddii madaxweyne kala yimaado waa in la kilin gareeyaa kuwaas. Ciidan Soomaaliyeed waxa Xasan Xaftar ula dirirayana waxayd wax alla wuxuu gurtay isagii carruurtiisa, naagihiisa iyo mooryaanta la shaqaysa oo Fiqi ka mid yahay oo yidhi ciidanka shimbiraha magacooda leh waa Malaysia Farmaajo leeyahay. Bal waxa kalab waddankeenii jooga oo mid walba wasaarad markuu ku faylgaroobo midda kaleo ka muhiimsan la siinayo. Bal Fiqiday arrimaha gudaha la siiya, magaciisa ma qori karo. Waxaan xasuustaa Xamar asagoo tigid jara, isbitaal tigid u jara oo Soomaaliya aan qori karin.
Saxanuuni aan kuu saxeen Fiqi mataqaana isa dhoosin maad wax soo celcelinayay waa nimankii ay xoolaha isla dadka isla leenahayeen oo mooyaan is ahaayeen way gashay fatu cayri.
Waa saas, waa saas. Marka Xasan wuxuu doortaa qof dhiig farihiisa ka da'aya oon xishoonayn, noo yaxyax noo astaxiya, waxaasuu rabaa. Waayo maxaa Fiqi arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga maba istaahile? Waa mooryaan, waa qabiilayste, waa ninka iyo 91-kii baa loo noqonaya. Ninka yidhi Maxamed Siyaad baa waddanka ka saara, asagoo waddanka ka saarin oo bililqadii uu la kow la yaabanaha. Marka Xasan saddexdii hay-adooda ugu muhiimsanaa buu dhiibay. Muxuu ugu dhiibayaa? Waayaa ilahoogay oo ba'ay, waxay gurteen meelay ku cunaan bay rabaan. Maxaa ciidanka loo xasuuqayaa? Ciidanku awood inuusan hadhow isticmaalin oo kalab walba oo Soomaaliya dembi ka gala uusan safe haven meel u helin ee deg deg loo soo qabto, xabsigana uu liinta ku cabo. Waxaa loo diidaya ciidaya wixii la gurtay meeshii lagu raaxaysan lahaa baa la rabaa. Horta dadku taa inay ogaadaan baa la rabaa. Qabyaaladu ay madax martoo wada wareersan oo carruurahoodii la shirqoolayo, horta waa inay ogaadaan. Ta labaad, taas waa taas, waa hoomogan ummadda Soomaalida u diraya maanta. Ta saddexaad, Xasan ninka la yidhaha Axmed Madoobe isagoo 10 kilomitir oo goob weyn oo xoreyn waayey, ayraboorka korkiisa oo diida canaaniyo xoreyn waayey, wuxuu u tegay 300 oo kilomitir Raasgambooni, xaduud beenaadka meesha ku taalay. Xagee buu ciidanka ka hela? Awalba 17 sano u waayey ciidan carrada tane, goormuu ciidankan hela oo weliba 2 bilood gudahood uu ku hela ama bil iyo bar gudahood? Ummadda Soomaaliyeed baan taasna u dirayaa. Waa amiir Al-Shabaab u fadhiya Axmed Madoobe, waayo 15 sanuu xoreyn waaye. Markii lala hadlaa wuxuu dhahaa logistic iyo hubka iyo hana la siiyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu afka usoo kala qaadaa hub iyo lacag in la siiyo iyo cunto ciidanka la siiyo oo hadhowna Al-Shabaab loo rabo. Marka Axmed Madoobe hadduusan amiir u fadhiya nimankaas ahayn, 300 kiilo 100 oo kilomitir yaa kala shaqeeyey? Al-Shabaab baa kala shaqeeyey. Gedo iyo muxuu ahaa Kismaayo maxaa dhigay isbaarada Al-Shabaabka ah oo dhulkii hawdka ahaa oo barwaaqa fooranka ah Al-Shabaab maxaa fariisiyey? Takada Kismaayay uga soo degaan wax walba, wax walba takada Kismaayay uga soo degaan. Imaaraadkaana soo dejiya, qolyahan kaloo cadaankuna musfadhi bay u yihiinoo takada Imaaraadkay soo martaa tu Kismaayo.
Maqal aan kuu saxay, waxaad ogtahay maanta odayaal ba hadle, waxay dhaheen beeri baadiyaha iyo kuwii koshaha iyo bad iyo beriga waxaa la siiyey imaarada lagu wareejiyey, soo mogi?
Dhegayso horta, waxaas u soo socdaay, Allah khayrku siiye. Anigu intaan idin sheegay Imaaraad baaba wax walba soo dejiyaan idin leeyahay. Gadaya isuma gudbi karaan Kismaayo.
Axmed marka halkaas wuxuu ka dhigtay darbigii Baarliin baa looga dhigaya, isagoo matalaya nin Soomaaliya inuu yahay oo muwaadina oo madaxweynaha Jubbaland ah oo aan gaari karin Raas Gambooni oo tolla-aano haystoona ciidan haysan. Ciidan Soomaaliya hal diyaarad haddii lasoo dirana Axmed Madoobe ayraboorku ku xayiraa, xabsigay liinta ku cabaan ilaa dib Muqdisho loogu celiyo. Wuxuu iyo waayeel waayaysi waa inagoon isyeelyeelay ummadda Soomaaliyeed. Aniga ma garanayo.
Hadda waxaa xiran 35 baa xiran oo uu ku jira Elias Gaboose oo siyaasad u xiran. Ka waran, waxaan weli la arag siyaasad dad u xiran hal sano.
Elyaas Gaboose laftirkiisa Xasan Wabiir baa soo dirsaday. Ii kaan aan dhamaystir, saaxiibow, khayr Allah ku siiyo, waa runtahay. Waxaa weeye marka Xasan Wabiir baa ina Gaboosa soo diray meesha tan. Ma guriga hooyadoodba markii habar ogaadeena laga kiciyo, habar ogaadeenayna fariiso. Inta uma degan mataqaanaa waddanka Jubbaland yaa degan? Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Digil iyo Miriflaa lagu dhan yahay iyo nimanka la Ujuura. Maxaa keenay marka 15 sana waxaa fadhiyay amiir Al-Shabaab oo ogaadeena? Marka ma ku kala Xasan Wabiir soo dirsadu keenay? Aqliga aqlina butiya xataa kidhoogaasa waa xilligu dhahaa qofkaasoo aqli yar in yarna male. Sababta waxaad arkaysaa in wax khaldan yihiin baad arkaysaa. 15 markii ninka mujrimku fadhiyay, doorasho xor iyo xalaalaha la rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna nin tartami karaa kuma jiro. Kii Hawiyeana wuxuu dhaha Hawiye nimaha loo ceybsho, Daarood baa lagu soo duulaya. Kii muxuu ahaa Mareexaana wuxuu dhaha Mareexaan ogaadeena iska jira. Waa nooca lagu yaqaana Al-Shabaab. Waxaan marka halkaa uga gudbayaa Axmed Madoobe ciidankii uu laayey. Weli waa meesha baan kusoo noqonaya iyo ila tigaysaa hadde. Ciidankii Axmed Madoobe laayey, Xasan Wabiir hadduu isku dayo inuu inta maanta beesha caalamku u cagajuglayso, waayo awalba Farmaajo wuxuu lahaa ariya ah Xalano kula shira. Farmaajihii kula shiray jiray madaxtooyada wuxuu jiray Xalano kula shira. Marka xininyuhu wax ku gurta waa leeyaha ninkaanu Xasan Wabiire. Ha keene xininyuhu beesha caalamka isaga celin lahaa isagoo tuuga waddanka isagaa le. Xasan Wabiir waa Xasan Sheikh iyo Xasan Xaftar iyo magacyo badan buu leeyahay. Waddanka isagaa leh. Waa inuu dhaha ninkaanu dembi buu ka gala waddanka. Ciidan Soomaaliyeed oo intaasoo kunaana ku maqan, maxkamad buuna u diyaarsan yahay. Haddii Xasan Wabiir isku dara Axmed Madoobe inuu keeno oo Axmed Madoobe shir Soomaaliyeed isagoo 3000 oo wiil ku maqan tahay keeno, inta hore iskaba ilowba oo xeebta Kabooriya meydkooda laga soo guri jiray oo dir iyo Daaroodba leh iska daa, iyo ragga damiir kale oo TPLFtu ka guran jirtay Kismaayo iyo xilliga TPLF kuway Kenya ka guran jirtay, hal qof ma noola, qof ma noola waddanka. Marka hadda askartii baa noogu dambaysa oo ilkihiisa hilibkoodii ka muuqda. Haddii Xasan Wabiir isku dayo inuu shir Muqdisho soo dhex fariisiyo ninkan mujrimka ah ee ogaadeen, anigu ma haysto, waa walaalahay, waddankana waa degaan, doorasho inay ku yimaadaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan haystaa ninkan mujrimka oo TPLF meesha keensatay oo kansarka Soomaaliya lagu beeraya. Waxaa sheegay Faad Yaasiina, beentiisna maaha, waa Muslim iyo Bukhaari xadiisa. Waxaa weeye marka annagu ninkaa maxkamad buu noo saaran yahay, laakiin Xasan Wabiir waxaan rabnaa inta kale inuu isugu yeero oo maamul goboleedyo amiirada kale inuu u yeerto. Inta doorashada ka dhimanna uu dhaha nin walbow doorasho gal oo adoo si sharciya ku fadhiya hala aado, muxuu ahaa teendhadii, taasaa sharciya. Laakiin Axmed Madoobe waa badalad inuu yimaado. Haddii uu isku dayo Xasan Sheikh inuu Axmed Madoobe tala Soomaaliyeed soo fariisiyo, ciidan Soomaaliyeed oo 3000na ku maqan yihiin, wiilasha askarta oo Soomaaliyeed oo la ciilay oo la shirqoolay oo oday walba oo amiiruhu uu cunay hilibkooda, Xasan iyo Axmed Madoobe meeshay ku arkaan inaysan raafraafin baa la rabaa. Maxkamad labadood Jeesan in la keeno.
Saanuni. Saanuni, laakiin meesha aad leedahay Xasan Aad Madoobe aad ku sheeg, Axmed Madoobe aad ku sheegayso inuu Shabaab yahay, Xasan laftiisu inuu Shabaab yahay mashakiya kaaga jira isleedahay? Xasan laftiisu Shabaabna marna waa la dagaalamaa, gacan oo kula dagaalamaa, gacanna waa uga mid yahay. Haddaad fiirsado dhaqankiisa iyo habka uu u dhaqmaayo, nin Shabaab la socdo waaye. Waana ninka uu
Waa kuu soo wadaa, Axmedow.
Haye.
Axmedow, waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaayo nacamtii wadankii ciidankii in la shirqoolay baan ku wadaa, laakiin Axmed Madoobaan dhamaynaya marka hore. Qodobadaydii baan rabaa inaan hal qodob baa ii haday.
Kulli waa wadaal itixaad dhan.
Madoobe waa ciidanka Soomaaliyeedna Ciidanka Soomaaliyeedna maanta dhagaha u fur. Maya, maya, tani waa dhiig cusub oo laga samri karin.
Hubkii Soomaaliya Xasan baa u dhiibay kaba ku tukaday.
Ciidan Soomaaliyeed. Ii kaadiya, ii kaadiya, walaalayaalo. Xasan Sheikh hadduu isku dayo Axmed Madoobe inuu Soomaali tala ay leedahay soo fariisiyo, ayadoo 3000 oo wiil oo mid 30 gaaray ku jirinna.
Qaar libaax cunay iyo qaar aq u dhintay iyo qaar Kenya ilhaamaysatay uu ka dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka Soomaaliya taa maanta hadday dhacdo oo Axmed Madoobe inta tago diyaarad ka soo dego uu Xamar baasti iyo bariis ku cuno, ciidankeenu ha iska dhinteen baan leeyahay. Inta hartay aakhira iska aada. Taasaan uga gudba ciidanka, waayo ragga yagii odayaasha ah iyo nabadoonnadii calooshood u shaqaystayaal bay noqdeen. Ciidanka wiilasha yararka aan rabaa sida loo ilhaamaystay inay odayaasha Xasan Wabiir iyo lamida iyo mushirka Kismaayo fadhiya ay u ilhaamaystaan. Kuwa kale uma dirin, kuwa kale uma dirin, waayo rag maylayn, laakiin batooranimay guryo ku dhisanayaanoo qadar iyo dabaqyo iyo adduunya u dhismaayo. Waa tuugo, laakiin dabaqyada waa soo ceshan karnaa. Hadday dibadday jiraanna safaaradahan kala xiriiraynaan leenahay hantidaan annagaa leh. Ma garanaysaa? Xasan Sheekh marka hadduusan Al-Shabaab ahayn maanta wuxuu ii kaadiya, walaalyaha iga dhexgeline. Xasan hadduusan Al-Shabaab ahayn maanta waad ogeyd waxaa la geeyey muxuu ahaa Buulo Berde mise Jaalaqsiba Buulo Berde. Maanta waxaa la geeyey waad ogeyde, waxaa la geeyey bahalladii dadka dhakhaatiirtu u xiran jireen protectionka oo ilaa kabaha iyo isweyto suudka ahayd oo karoonaha loo xiran jiray, inaan dadka karoonaha qaba dhakhaatiirtaan xanuunku ku dhicin ama infectionku diseasku soo gaarin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Wabiir raashin iyo daawo wax alla wixii la keenay Bakaaru ka xaraash, Bakaaru ka xaraash. Inuu doorasho kusoo galuu rabaa, wuxuu qabaa dad inuu rabo oo uu soo geli karo. Ma garanaysaa? Maanta Xasan inuu Al-Shabaab yahay, Xasan wuxuu ka xun yahay ciidankii Gada uu ka rabay oo yidhi ariyaa hubku hub dawlo waaye, ciidankuna hub ciidan dawlo waaye, xeemaha loo geeye. Okay, ciidanku ciidan dawlad hadduu leeyahay, labada xuduudood oo labada dawladood oo annaga nalagu soo shaqaalaysiyo oo lacagta lagu siiyo Soomaaliya inay wiiqaan oo Etoobiya iyo Kenya. Okay, maxaa keenay inuu ciidankii labada xuduudood ilaalinayay oo gabdhaha la kufsanaya ilaalinayay oo siliga la dhisaya ilaalinayay Xasan inuu soo kaxayso oo dhaha weliba hubtu hub dawlo waaye? Maalinkii Farmaajo joogayna uu rabay inuu qabyaalad ka dhigoo dhaho aryaa xaahi ciidanka loogu sii daldalaa mahaas. Dhegaysta hadda, Xasan xaftarka Soomaaliya oo Al-Shabaaba weeye. Maanta waxaa ku filan wiilashii dhiigbaxayay oo macawisleydahayd qashinka uu diyaaradda u saaray daraashka ha isaga rideen, intay hog u qodaan ha gubeen. Anigu waxaan leeyahay reer Beledweynena ha isku tashado. Xasan hubkii Gada laga raray iyo hubkii Farmaajo ka tag oo dhan masaajidka Cali Guduud iyo inta u dhaxaysa xeebta bay yaalaan. Al-Shabaab buuna u dhiibta reerkooda ah kaba ku tukaday.
Walaal, soo soo gaabi walaashay.
Xasan Sheekhna waa isla shaqeeyaan runta haddaa rabtiin, waayo Xasan wuxuu ka xun yahay wiilasha dhiigbaxaya in dhiig joojin loo sameeyo. Qashinka ma direen hadduu ka naxayo wiilasha Soomaaliyeed. Sidii Farmaajo u tagay wiil Soomaaliyeed oo dhakhaatiir loo qaadaya dibadda, ma aragte, oo xanguluuga ama calooshu ka soo jeedo, weligaabaan arkay guryaha hooyadooday ku wada qurmahayaan. Kabacdina intuu uga daba tegay buu cagaf mariya meeshay deganaayeen, sandaqadahoodii iyo waxay carruurta ku korsanayeen. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Xaftar hadalku intaa weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta hurdada layska daayay shacabkaan rabaa inay kacaan, waayo oday maanta Xasan Sheikh inta Xasan Wabiir soo diray oo hadlaya waad arkayseen oo lahaa qof guri lagu jabiyeyna ma jiro, meel la burburiyeyna ma jiro. Aniga inta inyo la cabiraybaa ayaa khidmad yar amaha laga qaatay, dowladduna dadkii ay ku celisay. Ma maqlayseen odaga garka gadunoo 80-ka sano jira?
Sanuuni, soo gaabi walaashay.
Wax la qarin kar, wax la qarin kar laakiin.
Marka intaasaa iigu dambaysa waa idin siinayaa. Xasan Wabiir 3 milyan oo Xasan Wabiir buu haystaa oo dameeraa oo aan kala jeclayn Soomaaliya inay cifato. 80 jirkaas wuxuu rabaa intuu ka baktiyayo inuu carruurta Soomaaliyeed dhiigooda dhuuqo. Waa ninka yidhi meel la dumiyey ma jirto, meel la dumiyey ma jirto yidhi, mana qaadan karno. Xasanna hubkii Gadow ka raray iyo hubkii Xamar oo masaajidka Cali Guduud iyo xeebta u dhexeeyuu waardiyeysanayaa siduu hadhow Xaftar ugu noqdo nin alla ninkii doorasho u yimaado uu dhaho awa badbaado qaran. Wallaahi hubkii asagoon meel lalahayn baabuurna ka maqnayn Abgaal baa haysa. Nabad iyo warsan waa idinkaga bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu.
Horta waxaa idin leeyahay dhammaantiinba dooda laba laba daqiiqadood aan ka dhigano, sidaa qof walbaba hadalkeena aan isku dhaafsiisano hadduu Ilaahay yidhaah. Walaashiina ku maadsanta qaran ogsiin. Horta aniga waa raacsiisanahay Sahnuuni, wax la yidhaahdo maamul goboleed in la baabiyo anigu waa rabaa, sababtoo annaga dad Soomaaliyeed aan nahay, dad muslimaan nahay, dad kala diinaa ma nihin.
Dad kala
Federaal waxaa loogu talagalay dad kala diina, dad kala kalara,
kala qoomiyada kala luqada, kala diina, isku shaqo isku lahayn, sax.
Marka annagii anagoo hal kalara, anagoo hal diina, anagoo hal luuqad ku wada hadalno. Ka kaloo xigto, nimankaan meesha aan wada joogo kulle al-ixsaan waagi hore al-itixaadi ahaayeen, kadib al-ixsaanay wada noqdeen. Kan Puntland joogo, kan Muqdisho joogo, kan Kismaayo joogo, dhammaantood waa isku wada mid, waa dameer iyo dhegtood. Taana dhibaatada aniga meeshaas ayay kaga timi. Ciidanka markaa dee la sheegayo, ciidan 45,000 ilaa 50,000 ayaa looga tegey. Maanta meelaan ku sheegay 45-kii kun ama 50-kii kun oo ciidanka.
Macawsliyaa la rabaa, ciidankii lama rabee, macawsliyaa la rabaa, ciidan dowlad oo la rabaa ma jiraan. Aye, waa la baabaashay ciidankii.
Sababta Macawiste markii la yidhaahdo, sheekadii waxay noqonaysaa qabiil.
Qabiil, ciidanka dee qabiila lagu hubiyey. Soo hadda wax Abgaal isku laayinaya hubka dowladda maa hubka u geyso wax isku laayinaya maa.
Marka aawo marka ciidankii marka tababarka lasoo siiyey, qarashka lagu bixiyey, awood iyo xoog iyo maskaxda mid kasta loo adeegsaday, muxuu sababtu adeegsan waayo? Maxay tahay?
Ma loo baahna, asaaba yiri hadda kahor ciidan looma baahno Soomaaliyeed, ciidan awood leh looma baahnaba, si caduu yiriba.
Waa su-aal meesha taalo. Anaga booliis keliya u baahannahay buu yidhi.
Sax.
Sababta waa booliis waa sida Jarmalka oo kale. Jarmalka hadda ma laha ciidan military ah.
Sax.
Sababta Maraykanka maamulo oo ciidankiisii dhex joogo.
Sax.
Taasi ma soconayso, sababta Soomaaliya cadowyo tiro badan ay leedahay oo deriskeeda Etoobiya iyo Kenya u ah.
Sax.
Marka Xasan maanta marka in beesha caalamka u hanjabto, isagaa horta u sabab ah. Isaga ayaa u sabab ah, sababtoo ah waddankii oo hagaagsan oo dariiqa saxa haysto ayuu yimid, inuu waddadii sii qaaday ahayd oo looga tegey. Muuna sameyne, wuxuu la soo baxay kaarti cusub iyo baabi'in waddanka. Hadda nimankan markay maalintii dhaweyd imaanayeen, kadibna moolac ay tegayeen, waddooyinka oo dhan uu xiray.
Sax.
Xaggee ka soo galeen? Suuqa Ansalotay ka soo galeen. Buundada soo fuleen, halkaasay ka soo galeen, oo weliba awood iyo xoogay ku soo galeen. Intayna tegin, Molac Macalin Nuur wuxuu usoo diray Yaasiin Farey oo yidhi: "U tag Cabdiqaadir Macalin Nuur, meesha arrinka waa Waceysle, Waceyslena maanta garabu kaaga baahan yahay," ku dheh. Sawiraday taagan yihiin wuu ku jiraaye, fiir Yaasiin Farey. Waxaana xaqiiqan kaalama hadlaa kii marka way u suurooweys. Yaasiin Farey fadaaxad iyo weji xumo ka soo qaaday. Xataa hadallada uu sheegayo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuure ku jirtaa dhadhansigiisa. Uu leeyahay halkan shalay Farmaajo markuu xukunka uu haystay, halkaanaan ka go'aaminaynay, aanan ka shidaal qaadanaynay. Maanta ma aha inaan anaga Xasan Sheekh ka leexan. Halkaas fashil makaaga soo baxay.
Sax.
Marka hadda ninkan 25, 15-ka June inuu ku dhawaaqo ayuu rabaa gogol. Habka marka gogosha ugu dhawaaqi lahaa iyo wixiina wax dadka qaarkood inay soo fadhiistaan ma rabo. Sheekh Shariif arrinkan wuu la socday, hadalkan isagaa qarxiyey oo yidhi waxaan four point, waana loo sheegay beesha caalamka, 4.5 ayaa waddanka loo qaybsaday. Mana uusan qarin, qabiilna waa ku dhufanaya. Beesha Daarood idinkoo wada dhan waa inaa miiska soo wada fadhiistaan, Farmaajona soo kaxaysaan.
Sax.
Beesha Hawiye kadaalika.
Beesha Direed kadaalika. Dadkan inay yaryihiin oo nuska laga dhigan xaqdarada ay tahayna, iyagana kadaalika, idinkoo heshiisa oo hal mabda' leh aan mucaarad aanay helnaa lagu yiri oo beesha caalamka ku jira. Marka Xasan 15-ka Juun ma ka dhabeyn doonaa arrinkaas lasoo faro? Waa maya wey. Sababtoo hadda nimankan hubka ay haystaan 214 tignika ah ayay ku tegeen Mowlac Macalin Nuur. Hadduu qashar soo siiyo, xabaddu halkii ka bilaabanaysa. Isaga taas danaa ugu jirto Xasan Sheekh. Riyaati ahaan marka runta ka hadla, taas Xasan Sheekh danaa ugu jirto, sababto ah haddii xabadda dhacdo, isagana xabaddii uu ridaya waddankii, marka sidaasuu kugu daaya.
Waayo marka waddankan beesha caalamka eeganaysay, ma suuragalay kula tahay inuu Xasan ku fakanayo haddii wax bad rido ama uu xukun xoog ku haysan karo? Ilaa waddanka waddan military haysta maahan, waddan kaligistaleya haysta maahan, waa waddan dadka Soomaaliyeed ay waxa lagu noqdaa madaxweyne 20-ka sano ugu dambeysay ay ahayd doorasho maaragtay isha nima nin uu gaarsiinayay, awood lagu haystaan hore uma dhicin.
Maya, taas ma jirto, laakiinse isaga ta ka dhaadhacsiisan waxay tahay saana ku badbaadaysaa waxa aad qaadatayna saana dib lagugula xisaabtamay, maadaama waddanka fooda gelayo.
Axmed, taas haddaan aniga aan ka shanqariyo, Xasan baa kuu sheegay. Xasan halkiisa sana wuxuu ku dhamaysan karaa inuu ma garanaysaa, in dadka la fadhiisto, mucaarad iyo muxaafadba uu la shiro, waxaa la rabaa ka shaqeeyo, dastuurkii ka noqdo, dadka isu keeno, maamul goboleedka uu ka nogo keeni waayeen uu yidhahdo waa ka noga ila arka, kuwii yeertan u baahan uu yeero. Laakiin inuu yidhaahdo 15-ka Juun baan yaan qabanayaa shir waa been. Tan iyo maark Puntland ay baxday wuxuu ka baxaya ballan been, waxaan tagayaa Garow, lima imaanayo, lima imaanayo. Ninkan haddii lasu imaado wuxuu ogyahay alla wuxuu halleeyey in loo qabsanayo, wuxuu halleeyey haddii loo qabsadana kursiga fadhin ma caawa. Hadduu nimanka mucaaradka weerar ku qaado, waxaa soo baxayso ummadda Ilaahay o dhan ninkan inuu yahay warlord dambiile ah, waayo horaa loo haystay, ciidankii baa dhammaaday, dadkii o dhan baa kala xirnaa. Midda kale, Ilahay baa idinku dhaashay, dad muslimiin aatay meesha waxaad ugu jirtaan inaan wax saxa sheegno oon dembi aanu ku gelaynin. Sidaan ugu aamini karnaa ninkii 2021-dii ciidankii asluubta oo taliyashub uu la soco meesha fadhiya oo kontroolka joogay? Xasan waa ninkii baas ku furay. Maantana wuxuu leeyahay nimanka mucaaradku asaga xilka ka sugayo, kii hadla xabadha lagu furo. Waxa u dhexeeya oon ka talin karna maxay tahay? Qofka noocaas inaan ka sheekeyno, wax ka sugno, annaga haddaan muslimkan tukanayno soo caawin ugu aha.
Waxyaaba aad
Cabdulaayo, Cabdulaayo, hal xabaan kuugu daro. Ciidanka laba baabuur buuta Xasan Sheekh, gaariga dambe Xasan Sheekh baa saaraa, gaariga horena dhallinyaradan muxuu ahaa xaabada ah oo dee nin walba oo muxuu ahaa mujrimu uu ku qaraabto oo dhallinyarada Soomaalida oo yararka oo 200 oo la siinayo u dan tahay buu gaariga hore saara. Wuxuu yahay dardara ku tuntuu yidhi isbaarada. Isbaaradii markay ku tunteen, meeshii ay samayn lahayd inay sugaan ninkoodu inuu usoo baxo, ilaa Xasan Sheekh baa gadaal jiray, qoladaana Xasan Sheekh bay celiyeen, rasaas bay soo fureen. Waayo Xasan wuxuu yihi rasaasta soo fura. Xasan markaa Farmaajo u dan leeyahay, wuxuu guran lahaa iyo hilaac baa u muuqda, wuxuu dafi lahaa baa u muuqda, nacamti qabyadiibaa u muuqata uu ka tegey. Muraara dilaac buu ahaa, desperate buu ahaa 5-tii sano Xasan mana seexan
Ninkan ninka noocaasa, ninka noocaasa
Shir jaraa'id buu qabtay Cabdullaahi oo shir jaraa'id buu inta qabtay iyo Farmaajaana soo rasaaseeyey. Ku soco marka.
Iikaad barnaamijka gabagaba, Cabdullaahi, gabagabaan ku dhownahay, sug, gabagabaan ku dhownahay.
Axmed baa warka u daynayaa. Ilahay baa nin ku dhaashay ninka noocaasa. Aniga haddaan qabdanaya qabta, ninkana waan qaban, laakiin qofka noocaasa inuu qabsoonayo mayn la tahay? Qofka xarig baa celiyo, diin muslim baa celiso ama diin gaal baa celiso, Xasan midna ma celinayso. Xasan aniga waxay ila mid tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, in laga sheekeeya ceeb nagu ah, waayo xaduudka wuxuu gooyey, xaduudka wuxuu gooyey ehelnimada, xaduudka wuxuu gooyey diinta muslimka iyo diinta gaaladaba. Ilaah baa idinku dhaashay, waxaan ka hadlahay been maaha, Ilaah baa dalacana caawit.
Ma waa soo sheegtay Cabdullaahi, waqtigaan soo hayo waxaan rabaa, waa mahadsan tahay Xasan, caawa barnaamijka ka soo aan ku
Hal gunaanad, hal gunaanad, hal
Ma waxaan rabay, Cumar aan rabay inaan su-aal yar aan weydiiyo maadaama uu Boosaaso joogo. Waa ku mahadcelina, aadaan u mahadcelina, weliba aad dulqaad u sameeyey maadaama caawa hataa barnaamijka uu waqti dheer uu soo galay. Cumarow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, waxaa jirta cabsi soo zaa'idaa jirta, seed u dareemaysin Maadaama Xuutigii oo eedo badan ka keenay ciidamada Boosaaso jooga oo uu Deni keenay ciidamadaas oo ciidamo Madani iyo wax keena ma garan karaya dee aan ku dambaabina ciidamadaas oo ciidamo saldhig military ay ku leeyihin Imaaraadka lagu xanto. Arrintaasu dadka reer Boosaaso cabsiba ku haysaa in dekedda ama airboorka bandow la xiro oo ay sababteedan ay lahaato, iyadoo Xuutiyaantu Xuutigu halkaas wax ku sameyn, sababtoo hanjabaad waxaa arkaynay baraha bulshada ay Xuutigu soo geliyeen. Arrintaasu wax dareena iyo wax walwala reer Boosaaso ma ku haysaa?
Wallahi waxaan uga maqal maayo, laakiin waa dhici kartaa in ay maaragtay dhibaato ka timaado, laakiin hadda ka sheekeynayo oo waxbaa dhacayo ma maqal, laakiin waa dhici kartaa in dhibaato ka timaado, sababtoo ah nimankan Imaaraadka iyo col baa ka dhexeeya iyo Xuutiyiinta. Marka waa dhici kartaa, laakiin kolle wax deer oo dhegtaag oo leeyahay waxaasaa dhacaya ma maqal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tan Xasan iyo dowladda Xamar ka jidha. Horta nin kastoo hadda yimaada, ama Xasan ha noqdo ama ha noqdo kuwa hadda hadlaya oo Xamar ka hadlaya, kulli waa isku mid. Waayo nin kasta wuxuu rabaa dantiis, danta uu leeyahay buu socdaa. Hala kala liito, Xasan ha u liito, laakiin nin kasta wuxuu socdaa danta uu leeyahay. Wuxuu rabaa isuu cuni lahaa, suu guri u dhisan lahaa, siduu ma garanaysaa dantiisa uga shaqayn lahaa bis. Waxaa laga yaabaa hadda madaxtooyada dhinaceeda in carruur yar oo masaakiin oo dan yara ee beerka dhulku hayaan, macluul halkaa u jiifaan. Xasanna ma oga, kan hadda imaanayana ma ogaan doono.
Wallahi waa runtaa, beenmaadashe, wallahi waa runtaa, wallahi beerta Daraawiishta waxay u jirtaa aan ku idhaha 100 tallaabo xataa kama badna oo manaad inay ka yartaa suurooda ayay u jirtaa. Carruur agoona Soomaaliyeed oo qaxooti gaara ilaa 200 oo qoys, 300 oo qoys ay degan tahay. Been maada sheegin.
Kuwa maanta dhintay oo mooto la gabdoontay oo inta la geeyey meydkooda la casuureen oo 9-ka milyan 900 keena la yiri saddex naagood.
Marka Soomaaliya hal xal bay leedahay: Ilaahay oo nin fiican oo ciidankii dhisa oo ciidankii soo celiya Ilaahay u dhiiba oo ciidankaa la dhiso, nimankan maamul goboleedyada laga takhaluso oo sidaas waddanka lagu hagaajiyo maahe, rajo kale male. Anigu waxaan hadda aaminsanahay in hadda maamul goboleedoodu sii qaybsamayaanba oo ilaa qabiilka waa basal. Hadda maamul goboleedu waa qabiil. Hirshabeelle waa Hawiye, Puntland waa Harti, hadda waa Daarood, meesha la yidhaahdo Jubbaland waa waxa hadda gacanta ku haya waa Ogaadeen. Meel kasta oo maamul kasta wuxuu ku salaysan yahay qabiil. Marka qabiil waa sii qaybsamaya qabiilku. Haddii Puntland dad tabashay qabaan, ma qolada la yidhaahdo Warsangeli oo degta Dhahar iyo halkaas, qoladan Khaatumo hadday gooniba u go-een, waxaa laga yaabaa qoladan bariga oo soo qaranay inay sii go-aan. Marka qolo kasta qolo kasta oo bas wixii waa sii qaybsamayaan. Marka in laga gaaro oo dowlad dhexe la dhiso, marka maamul goboleeda la baabi'iyo, cagta la mariyo, saasay ku fiican tahay. Laakiin haddii sidaa loogu jeedo, Soomaaliya waa kasii daraysaa, waan sii qaybsamaysaa. Nimankan xag jirka ah oo qolo kasta, ama Daacish ha ahaadeen ama Shabaab ha ahaadeen, ayaan dad baa ugu jidha wax sii burburaan oo waxay sida aaminsan yihiin inay qabsanayaan markaas, waana qabsanayaan haddii maaragtay dowlad xoog leh la waayo oo dhisan. Marka odaygii hadda meesha ka tegay Farmaajo, haddii hadda uu sii joogi lahaa, waa laga yaabaa inuu ciidan dhisi lahaa, ama sidii muuqatay markii 5000 oo Eritrea bilow fiican bay ahayd. Laakiin haddee intaasoo meesha baa jooga maanta, horar baa jooga. Ina Cabdishakuur waa ka daran yahay, in la yidhaahdo ina Cabdirashiid Imaaraad baa wata, lacag buu qaybinaya sida muuqata oo meesha wuxuu u jooga lacag inuu qaybinaya.
Hadda fiiri, 5000 oo ciidanka reer Puntland dadkii ugu horreeyey ee diidanaa ayay ahaayeen xilligii Farmaajo oo uu yidhi reer Puntland ciidankiina 4000 ayaan u baahanahay. Xaqiiq ahaana waxa in carabka lagu dhuftaa fiican. Maxamuud Salabaanka way diideen.
Iyagaa
Maxaa la yidhahdaa, reer Maxamuudka Biciidyaanka way wada keensadeen iyo Leelkasi.
Hadda maamul goboleeda kan Hadda maamul goboleedka habaarka qabo oo caasha u lanahay, soo nimanka bilaaba iyagu maaha, yaa isku lama bilaabin, dad kale waa kaga daydeen, qoladan Hawiye waa kaga daydeen.
Beerta waa talabaas, waa halkaas Waa mahadsantihiin.
iyagaa bilaabay.
Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynaa, waa kusii jiri kartiin qadkiina.
Axmed, Hal ducaan ku dhamaynaya.
Haye, haye, haye.
Horta
Axmed soo gabagabay, Axmed soo gabagabay.
Haddaan jirto ummadda Soomaaliyeedaan nahay, ilaa horta quluubteena Allah isku soo duwo.
Aamin, aamin.
Shisheeye jacaylkana Allah naga saaro, ciideena, calankeena iyo dadkeena inaan ku kalsaanana Ilaahay hana baro.
Aamiin.
Nimanka Allahna ka qabto nimanka siyaasiyiinta oo siyaasiyaasha ah.
Maxaa la yidhahdaa, Markasta ma dhihi karno Ilaahow kii kheyrkii tawfiiqdii abshirta noogu jirta ummadda Soomaaliyeed isku keenaayo Allah noo kaso, Allah noo Maaha kan Naga bedela.
Aamin, aamin. Ummadduna ay fahmaan. Ummadduna ay garab galaan dheh, ummadduna ay garab galaan. Haddii haddii noola keeno aan garab geli weyno, mushkilo kale waa.
Allah noo keeno.
Aamin, aamin.
Bedel kheyr qabaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka Ilaahay aanu waafajiyo tawfiiqda. Marka faatixaad idin leeyahay.
Alle waa mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gogoyno waa barnaamijkeeni caawa soo taxana saacadda barka oo Soomaali Wadani TV si toos aad uga socoteen ee falaqaynta inta badan aan soo galno habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda iyo habeenka Siin, saddexdaas habeen aan soo galno. Waxaan caawa halkaas barnaamijkeeni aan kusoo gogoyno aan kaga hadlaynay xaaladda kusoo saa'ida dalka iyo isbeddelka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mucaaradkii oo la soo bannaan baxay runtii beesha caalamka ayagoo kulamo ay yeesheen kuwaas oo
Axmed, adigana Axmed, anoo mahadsantahay 100%. Noo dulqaad sukaana keentay.
Alla ciis, maasha Allah. Marka waxaa halkaas kusoo gogeen waan Axmed Dacdaada nahay habeenkeedii. Waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeen kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa ummadeen in Ilaahay
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.